Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada qodobada wararkiina aan idinka haya caawa warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay, ma og tahay in tuulada Xadhkaale ee ka tirsan degmada Shiniile oo masaaf ahaan u jirta ilaa iyo 85 kilomitir ay ka mid tahay tuulooyinka aan weli nasiibka u helin ay ka faa'iidaystaan adeega biyaha? Waxaana shacabka ku dhaqan tuuladaasi ay la dhibaatoodaan biyo la-aan baasan oo muddooyinkii sanooyinkii lasoo dhaafay haysatay. Waxaana shacabku ay ka dhaansadaan dixdaasi oo ay ku rafaadaan xilliyada kaliisha oo ay biyuhu dheeraadaan.
Ma ka bara Ceeleeye, waxaan kasoo dhaamiyey meel halkanoo dixoo ribadoo dhooqaa. Markaa saaka waxaan soconay 6dii, saacadduna waa annaga iminka saacadda waa 9dii. Waxaan soconno safadaa ribadka, waxaan dhar ku madhanana male, waxaan ciyaal ka waraabsanana male. Dee gobolka City waxaan ka codsanaynaa dowladdeeda sharafta leh inay biyo noogu deeqdo, ay biyo noo keento, inaan gobolka City baan ka mid nahee. Waxaan kaloon u baahannahay warisgaarsiin ma haysano, waxaan nahay bilaa hawo maanta, jisadku iyaguna way xun yihiin.
Magaaladaad joogtid?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Maka Faarax Buuxi baa laydhaa. Dee dixdaan joogana waa Xadhkaale. Dee biyo la'aan foolxun baa nagu haysato. Waxaan ka dhacannahay biyo, waa ribad waxaan dhurayn, jirkaanada biyo kuma sidan, waa safad safad dhooqaa waxaan soo darn. Dee waa kaa meel nagu yaryar yihiin biyo yolayse. Waxaan codsanaynaa dowladdayada fiicanee Shiniila inay noogu deeqdo biyo. Haa, biyo la'aan inay noogu deeqdaan doonaynaa, war isgaadhsiinna inay noogu deeqdaan doonaynaa. Labada noogu xun horta waa labadaa dhibaatooyinka ugu waaweyn waa ka jidadkuna way naga xun yihiin. Baabuurada kii noo soo dhaqaaqay baa naga banjaraa, una waangay baa naga banjaray. Dee jidadkana inaad noo hagaajisiin baan doonaynaa. Waa kaade.
Xafiiska nabadgelyada ee deegaanka ayaa qabtay kulan lagaga hadlayo doorka culumaaudiinku ku leeyihiin dhisidda nabadda. Kulankan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka socday wasaaradda nabadda iyo sidoo kale madaxda deegaanka, gaar ahaan xafiiska nabadgelyada, culumaaudiinka, macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, hay-adaha amniga iyo qaar ka mida maamulada gobolada iyo degmooyinka deegaanka ayaa waxaa looga hadlayay doorka ay culimaudiinku ku leeyihiin dhisidda nabadda iyo sii xoojinta nabadgelyada deegaanka. Hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, mudane Dayib Axmed Nuur, oo furay shirkan ayaa sheegay in culimaudiinku ay door muhiima ku leeyihiin taabagelinta nabadda, islamarkaasina looga baahan inay doorkooda ka qaataan.
Kulankan oo ujeedadiisu ay tahay muhiimadda ay u leeyihiin diimaha iyo maarata caqiidooyinka ka qayb qaadashada nabadda, in nabad la ahaado, in deegaanku uu nabad ahaado, in dalku uu nabad ahaado. Waxyaabaha ugu weyn ee tiirashku ah waxaa weeye in qof walba aaminaadiisa uu xor u ahaado, in qof walba caqiidadiisa uu xor u ahaado, in qof walba dhaqdhaqaaqiisa yacni xorriyadeed iyo xurmeynta ka kaleba kan kale uu xurmeynayo inay ku jirto nabaddu. Waxaan ognahay dagaallo badan iyo dhibaatooyin badan oo maanta adduunka ka qarxaya oo abuuray xasilooni darro inay yihiin waxyaaba la xidhiidha ideology ama caqiida la xidhiidha lagu dagaalamayo, oo mid walba uu doonahayo inuu kiisa ka kale ku khasbo. Marka sidaas darteed ay ka dhalanayso dhibaatooyin, dagaallo ay ka dhalanayaan. Sidaas darteed nabaddu waa muhiim, waxayna muhiim u tahay cid walba waxa uu doonahayo inuu ka shaqeeyo inuu guul ka gaadho bay maslaxo ugu jirtaa inuu nabad helo. Haddii nabad la waayo, masaajido badan oo lagu cibaadaysanhayo iyo dugsi quraamo badan oo la dhigahayo ma jirayaan. Haddii nabad la waayo, sidoo kale kan kiristaanka ah meeshii ku cibaadaysanhayay iyo maaragtayay halkii uu tagahayay isna waqti uma uu helahayo. Haddii nabad la waayo, ganacsi iyo hoteello la dhisay iyo maaragtay ku fikiritaanka in maalgashi la sameeyo ma uu jirahayo. Sidaas darteed waxyaabaha nabadgelyada aasaaska u ah in fahan buuxa la isla qaataba kulankan yuu daaran yahay ugu muhiimsan, gaar ahaan dalkeena Etoobiya. Sida la ogyahay, waxaa ku nool qowmiyado kala duwan oo kala ah luuqado ah, oo kala diime ah, oo kala dhaqan ah. Haddana sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in la diyaariyo dal nabad ah oo maad aragtaayey gaadhahaya barwaaqada uu higsanayo. Sidaasu darteed in nabad la helo marka waxay ku xidhan tahay in isfahan laga helo nabaddu maxay tahay, nabadgelyadu yay dan u tahay, nabaddu maxay keentaa, in la isla fahmaa ugu muhiimsan.
Waxaan ognahay guud ahaan caqabadaha nabadgelyo ee dalkeenna ka jira laba arrimood baa isna aasaas u ah. Midda koowaad waxaa weeye waxaan qawmiga la yidhahda ama qabyaaladda. Marka heer dal ay taagan tahay waa qawmi, oo qowmiyad walba yacni maaragtayay waxay isku dayeysaa inay wax dheeriya ay hesho, inay yacni qawminimay ku fikiraysaa, anaa jira un. Inaga Soomaali ahaan markaas qabiil buu noqon, waa qabyaalad wey isku soo wada duubo. Marka kolba level bay taagan tahay, mar meel hoosey taagan tahay clan, mar waxay taagan tahay reer, mar qabiil, mar qowmiyad bay tegi. Ta labaad ee iyadna khatarta ku noqon karta nabadda dalka waxaa weeye caqiidooyinka, waxyaabaha la xidhiidha iyadna oo dagaalo laga dhex abuuro. Labadaba waxaa jira dadyow isu dayhaya, maadaama labada meelood ay u nugushahay qowmiyadaha dalkan ay yihiin, inay ka kaakiciyaan isku dayhayaa jira. Waxaa jira dad aan fadhiyin oo shaqooyin badan haya. Sidaas darteed dalkan inuu xasilooni darro uu galo waxa ay target ka dhigan hayaan waa labada meelood wey, wax kale maaha. In qawmi la isugu diro dadka, kan waa Axmaar, kan waa Soomaali, kan waa Oromo, kan waa kan, oo yacni colaad dhexdooda loo kala abuuro, iyo in la isugu diro mabaadi' diini ah oo dagaal laga dhex qarxiyo. Marka sidaas darteed qof walba ujeeddada uu leeyahay wuxuu gaari kari oo uu ku gaari kari nabadgelyo oo keliya.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda nabadda dalka Mudane Mataye ayaa kulankan ka hadlay, islamarkaasina sheegay in sanadkii sanooyinkii lasoo dhaafay deegaanku ku tallaabsaday dhinaca horumarka, islamarkaasina dhinaca nabadgelyadana ay door muhiima ku leeyihiin culimaa udiilka, loona baahan yahay cid kasta ay kasoo dhalaasho kaalinta ay ku leedahay. Ardayda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan kusoo afmeeraynaa wasaaradda macdanta ayaa waxay sheegtay in sanadkan ay xoogga saari doonto sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka sibidhka. Wasaaradda ayaa ku dhawaaqday inay xoogga saari doonto sanad miisaaniyaedka 2016-ka, waa tirsiga taariikhda Itoobiya, islamarkaasina sanadkan xoogga la saari doono iyadoo loo dhaweynayo warshadaha aga waxyaalihii ay u baanayeen si kor loogu qaado wax soo saarka sibidhka. Wasiirka wasaaraddaasi Injineer Habtaamo ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay xoogga saarayso inay taageerada ugu fiican ay siiso si kor loogu qaado wax soo saarka kala duwan ee dhinaca sibidhka, taasi oo laga xaajoon doono istagooldarrada ama xubnaha soo dhoweeya macdanta laga sameeyo sibidhka in ay sanadkan kor u qaadaan, islamarkaasina ay xukuumadduna xoogga saari doonto sidii ay wax kasta oo ama taageero kasta u siin lahayd si kor loogu qaado dhismaha dalkeennan Itoobiya, islamarkaasina ay u sahlanaato in laga qayb qaato horumarka dalka, maadaama sibidhku uu yahay waxyaalaha ugu wanaagsan ama mashaariicaha kala duwan uu kaalin fiican ka qaado sidii loo dhisi lahaa, taasoo sanooyinkii lasoo dhaafayna caqabad ku noqotay dalka, islamarkaasina hoos u dhacu ku keenay dhinaca mashaariicda iyo sidoo kale inay shacabku dhismahooga ay ka qayb qaataan. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenna caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa amaana Allah.